Dhismeedkiisa oo anigu kuu sheegi maayo. Maxamuud Xaashi raggii dhisay buu ku jiray, ragga maanta ugu calaacaalka badanna wuu ku jiraa oo adiga arkay. Nin sahlanna maaha, waa ninka baarlamanka quarter baarlamanka ka mida control weeye ee xisbigaad aragtay ka samaystay ka la yidhaahdo, ma fahamtay? Haddaba waxa weeyaan in ma garanaysa, anigu taan ka cadhooday waxa weeye in sheekada gebigeediiba laga dhigo, maxaan ku idhaahdaa, in reer lagu soo duulay oo kale, oo Somaliland in lagu soo duulay meesha laga saaro xuduudkeennii iyo sovereigntygeennii iyo madax banaanideennii iyo gooni isutaaggeennii iyo dowladnimadaanu dhisaynaba. Maxamed Xaashi hadalkiisa kamaan maqaltee, marnaba kamaan maqal.
Laakiin Siciidow, inaabti hadalkan aad leedahay mayna ahayn shaqadii mucaaridka ee Faysal iyo magaciisa iyo Cabdiraxmaan.
Dee Maxamuud waa mucaarad baa ku ayuu ku matelayaa.
Maxamuud iska dhaafee, Faysal ina xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, hadalkan aad ku hadlaysid mayna ahayn ina dee inay toosiyaan madaxtooyada amba dee ay
Faysal laga reebo. Faysal waa ninka keliya maanta taaganba, waa ninkaas aan u qabaa.
Faysal.
Bayukaadi isku duuduub, waa mucaaradadii weeyaane. Kolkaa isaga inay madaxtooyada toosiyaan mayna ahayn de.
Maya, shaqadoodii way gabeen. Mucaaradku isku daro way gabeen. Dhibtana waxa weeyaan Faysalla waxa weeyaan waa xisbiga ugu yar xisbiyada marka la eegayo miisaanka public supportka uu haysto. Isaga Ictisaamna ma support garayso, qabiilla kuma tiirsano. Faysal waa nin keligiiya. Xisbiga labaad waa xisbi ay Ictisaam gacanta ku hayso oy kaantaroosho, waa xisbiga Wadaniye. Marka labaduba isku daro, Faysalla wuu qaldan yahay inuu tuuto xidho isagoo Nuux Taani jooga oo uu Nuux Taani isku saag sawro. Waayo anigu Faysal haddaan ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa horta intaanan tuutaha xidhan, Nuuxow iscasil baan odhan lahaa, Nuuxow iscasil.
Dee haddaba Siciidow, haddaba maska madaxaa laga dilaaye, madax waa alictisaame. Intanoo kale oo dhan waa details. Kolkaa Ictisaam farta maxaad ugu fiiqi weyday? Maxaa loo bilaabi waayey?
Fiiqaya kule sawir Mustafa kule gebiga nidaamkiiba, dowladnimadii iyo sovereigntigii, madax banaanidii, gooni istaagii, integritygii dowladnimadii Somaliland gebigeediiba daaqaday ka saareen. Sawniga kule sawniga reeray ka dhigeen.
Dee waa saxa. Kolkaa Ictisaam madaxeedu waa wadaadada. Wadaadada haybadda maxaa looga qaadi waayey kolka hore?
Wadaadadii oo xisbiyadii noo soo galay oo Kulmiye qabsaday oo Wadani qabsaday, labadii xisbiye ugu waaweynaa way qabsadeen. Iminka prioritygu innaga Somaliland iyo dowladnimadeedii baynu daydayaynaa, ma garanaysa? Iyagu waxay daydayayaan business iyo siday Xasan Sheekh Maxamuud dhiil uga goosan lahaayeen ayay daydayayaan. Baayac mushtar iyo waxay ka fikirayaan siday Soomaali wax ula qaybsan lahaayeen, ma garatay? Sidii loo dhisi lahaa dowladda islaamiisa oo maxaanku idhahdaa Ictisaama oo geeska Afrika oo dhan ka talisa, qorshaheeda ayay qayb ka yihiin. Marka nidaamkii ahaa dowladnimada Somaliland iyo sovereigntigii Somaliland iyo madax banaanidii iyo xuduudihii, waxaasoo dhan boring bay la noq iyaga ku yihiin. Way ku gamacayaan, xitaa Muusa ku gamacaya, because storyga ay iyagu haystaan, riwaayadday ku jiraan way ka duwan tahay riwaayadan shicibka ku jiro. Riwaayadda shicibka ku jira waxa weeyaan waxay doonayaan shicibku madax banaanidoodii, gooni isutaagoodii, dowladnimadoodii Somaliland iyo xuduudihii Somaliland intii Ingiriiska oo la sugo ayay shicibku doonayaan. Iyagu laakiin waxay doonayaan siday ula shaqaysan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, dhiilow la geli lahayn. Markaa way aaminsan yihiin.
Siciidow, horta mid baan kuu sheegaya in adeer, annakoo dhalinyara oo jaamacadda dhigana oo markaa jaamacadda ka baxnay, maaragtay, master thesiska idi diyaarinayna, waddanka waxaanu tagnay Caynaba magaalada la yidhaahdo, ilaa Ceergaabo, ilaa magaalada Maydh, ilaa Hargeysa, Berbera, Burco, ilaa Boorame, ilaa Awdal ayaanu soconay. Hal su-aal baan idinka weydiinaynay, bal waxbaan kuu sheegaya horta, si fiican baa lagu maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku socon.
Waxna waxa weeyaan, muxuu ahaa, Siciidow, waa niman siyaasiyiina. Nimankaasi qabiil kasta ahaadaan, dadna waxa weeyaan dadka shicibka iyo qabaa'ilka ee waddankeeda jooga, amba rag ahaadaan, amba dumar ahaadaan, hooyooyin ahaadaan, cid kasta ahaadaane. Su-aashaan baarina waxay ahayd: Somaliland maxay naga khaldan? Maxaynu u gaari goolkeenna? Odayaal baanu la fadhiisanay, cid kastaanu la fadhiisanay. Wallahi researchka waan kuusoo diri doonaaye. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday hal wax: Marka research la samaynayana waxbaa la eegaa, waxaa la eegaa centerka jawaabta dadka deegaano kala duwan oo dhan ay ku ururto. Wax badan oo kala duwan bay dadku sheegaan, laakiinse waxaa jirta arrin ay dadka oo dhan ka midaysan yihiin ay sheegaan. Arrintaasi waxa weeyaan siyaasiyiinta waddankeena xukumaa totally Somaliland dhan bay ka weeciyeen. Dadkaas waxay isku raaceen Somaliland laba shiroo waaweyn baa ka dhacay. Waa shirkii 91-kii magaalada Burco iyo kii 93-kii magaalada Boorama. Shirarkaasi marka laga tago inuu Somaliland goonihii loo soo noqdo iyona hubka dhigis iyo dowladda waxaa la samaysto, labadaasaa ugu muhiimsanaa bay dadku yidhaahdeen. Labadaasoo ahaa centerkii labadaa shir ay ku ururayeen. Labadii waynu gaadhnay bay yidhaahdeen. Haddaba labadaa markii la gaadhay, waxa ka dambeeyey in la qabto shir weyn oo culus oo xataa shirarkaa lagaga hadlay oon ilaa maanta aan Somaliland laga qaban. Halkay Somaliland ka ciirsan tahay aan ilaa maanta la taabanna ee xataa dagaalka Sool u qarxay, waxa weeyaan waa shirkaas. Shirkaas haddaba muxuu ku saabsan yahay? Shirkaas laba shay buu ku saabsan ayuu ku saabsanaa, ilaa maantana lama qaban. Waxa weeyaan waa power sharingka waddanka sida loo qaybsanayo iyo resource sharingka waddanka sida loo qaybsanayo. Bal Siciida, waan ku weydiiyey, labadaa laba shir, labadaas shay waddankeena meel lagaga hadlay bal ha la sheego. Lix qodob baa.
Nabiilow, Nabiilow, walaalo, waxay Soomaalidu tiraa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan.
Waaba sidii u kala sarreeyeen inuu inagu dhexdeena saajirin.
Walaal Nabil, yar dhegeyso. Eeg, waxa weeyaan salaadu waqtigeedaa la tukadaa. Iminka waqtigan aynu ku jiraa, saacaddan aynu ku jiraa.
Haya, wax walba causekii baa la eegaa, Siciid. Haddaad causekii garan weydin, waxaan inaad keeno horta.
Waan garanayaa causeka. Iminka marka, for example, accident and emergency uu dhaco, haddii iminka arrin emergency kugu dhaco, waxaad u baahantahay first aid. Horta marka hore waa in dhiig.
Anigu waxaan dhacay dadkoo dhan waxay u haystaanba soo maaha disaster dhacday. Anigu waxaan u arkaa waxaan dhacay faa'iido. Waxa jira waxyaalaha qaar, waxaa jira dhibaato loo arko laakiin faa'iido dhaliya. Faa'iidada meeshan ka soo bixi doontaa, Siciida rumaysan baa rumaysan, waxa weeyaan dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed dib u wada fadhiista oo isweydiiyo waddanka sidee loo kala yeelanaya, sidee loo yeelanaya, sidee
Taa waxa ka horeysa miyaanay kula ahayn oo safetygii iyo securitygii iyo environmentkii lagu
Securityguna kaasuu ku dhex dhalan doonaa. Shirarkaasi si degdeg u dhici doonaan labada sano soo socdaanba, sanadka soo socda way dhici doonaan shirarkaasi. Shirarkaasana waxaasoo dhan, Siciido, ka soo bixi doona. Ilaa inta taa la saxayana, Burco ma la akhriyay? Lixda qodob ee Burco ka soo baxay markaynu gooniyeenu ula soo noqonayno waddanka, yaa akhriyey? Hal qodob baa lagu soo celceliyay, shanta qodob ee kaloo dhan
Hadalkii Firdhiye maanta ma dhegaysatay?
Dee waa hadalka Firdhiye arrintaas ugu daba xidhan yahay dowladaha waaweyn.
Haye, ma wadankii oo la kala fadhiyo oo sheeganayo?
May. Hadalka Firdhiye, hadalka Firdhiye, may, hadalka Firdhiye wuxuuba caddaynayaa, hadalka Firdhiye wuxuu caddaynayaa inay albaab kasta ka soo xidhmay oo dowladihii adduunka ugu waaweynay albaabka ka soo xidheen, in miiska wadahadalka Somaliland dadkeeda oo dhan qabaa'il kastaaba lasoo fadhiisan doono.
Haye, eeg, eeg, walaal Nabil, international communitygu intay yimaadaan Firdhiyo farowla iman maayaan. Adigaa dalkan dowlad u ah, adigaa dalkan mas-uul ka ahaa, adigaa dalkan ciidan 32 sano la dhisayay gacanta lagu saaray, adigaa 280 milyan ku takrifilayay oo miisaaniyaddii ciidanka ah, adiga ayaa deegaankan iyo dalkanba garanaya oo degan oo ku nool. Ingiriis kuma noola. Waxa weeyaan inaad adigu marka hore securitygii iyo safetygii dalka, badqabkii ummadda, nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo dowladnimadii iyo xuduudkii inaad soo
Dowladnimada iyo xuduudka makhasab baad kaga dhigi kartaa?
Oo waxaad haddama dowlad la isla baryaad aragtay adduunyada lagu
Su-aalaan ku weydiiye.
He.
Dadku waxay ku wada nool yihiin concession. Dowladnimadu waa waxa weeyaan heshiis bulshada ka dhexaysa.
Halkeedaad ku aragtay dowladnimo heshiis?
qofka
Halkeed ku aragtay dowladnimo heshiis bulsho ku dhexaysa lagu dhisay adduunyada? Ilaa English, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa Africa, xageed ku aragtay? Which country bay ka dhacday dowlad dad ku heshiis?
Oo maanta yaa maanta qofka Hargeysa iyo Berberiya Burco jooga yaa khasbiga, yaa dowladnimada ku khasbi kara doo horta ugu beegsado?
Waxaan ku leeyahay, marka walaal dowladnimo la dhisayo, any country in the world, America civil war bay gashay ay ku kala adkaatay.
De civil war 100 civil war baynu soo galnay, 100 civil war baynu soo galnay.
Hortay dhegeyso, aynu is yar dhegeysano. Haddaad eegto baan ku yidhi every country, Turkiga ninkii la odhan jiray Kamal Ataturk, markii Ottoman Empire-kii la baabiyey, gacan birna buu ku qabtay, dowladnimada ku horgeliyey. Dad kala jaada baa Turkiga ku nool. Kurdish baa ku jira aan ogolayn oo aan rabin. Miyay ogolyihin Kurdishka ku nool waddanka Turkiga?
Miyay ogolyihin PKK baa la yidhaha?
Adigu Siciidow, mid baa isku khaldaysa. Waxaa sheegayso dhan horey nuu soo marnayba.
Ma de waxaan ku leeyahay
Waxaa sheegaysid oo dhan, waxaa sheegaysid oo dhan waynu soo marnay.
Ogola, nimankani kuma ogolin bay ku leeyihiin, maxaad ku odhanaysaa?
May, waxaanaa sheegaysid oo dhan waa la soo maray. Xuduudda Laascaanood, xuduudda Laascaanood baa sheegaysaa ee magaalada Yoocada la dul taagnaa. Waxaanaa sheegaysid oo dhan waa la soo maray. Somaliland boqolaal iyo boqolaal dhiig baa loo soo huray, saaxib.
Haye, Dowladnimada baryo ku imanaysaa xaggee adduunyada ka dhacda?
Xaqiiqay ka hadalnaa mise been? Baryada maahaba, xuduuddaadii waa joogtay, meel walbaad joogtay, Somaliland waa joogtay. Shirkii ugu dambeeya ka socday magaalada Ceerigaabo, ninka meesha fadhiya, madaxtooyada iminka Hargeysa fadhiya, bal qof qura mucaaradka Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland cid qura weydiisay ma jirtaa? 14-kii suldaane Warsangeli ugu sarreeyey baa magaalada Ceerigaabo shir kula galay, doonaya in xuduuddii magaalada Boosaaso dusheeda la istaago. Yaa weydiiyey? Xaguu ku dambeeyey shirkii?
Xisbiga
Waxaanaa sheegi sidoo dhan dagaalkan iyo dhiiggan iyo waxaa sheegi sidoo dhan Somaliland waa loo soo huray.
Horta maya.
Somaliland bartan ay ka jirtay waxa
Maya, aynu nabil is dhegaysana walaalo. Waxa weeyaan adigaaba imikadan sheegaya wixii lagula heshiiyey Muuse isna muu fulin, iyaguna may fulin.
De cartel baa jira, cartel waxaa jira dowladnimada sabotage ku sameeyey. Walaal, inaad isfahano, cartel baa waddanka gacanta ku dhigay qabiil kasta leh, ma fahanti?
Hay, qodob baan doonaya inaan ku yar tuso. Bal adiguna dad badanna wayna dhegeysanayaan, bal adiguna yar dhegeyso. Waxa weeyaan waxaan kugu yidhi ooda dhacmeed siday u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa. Doorasha dalkan kama dhici karto dalkii oo kala maqan oo qayb ka mid a calan kale laga taagay. Doorasha kama dhacayso. Haddaad tiraa doorashaa ka dhacaysa, waxa weeyaan taa macnaheedu waxaad aqoonsatay dalkii inuu laba dal kala ahaado ayaad aqoonsatay. Dalka doorasha kama dhacayso ilaa inta xuduudka la sugayo, jabhadda waddanka qabsatay laga saarayo deegaano Somaliland ka mida ku jirta ee calanka ka taagatay. You cannot do election, ma fahantay?
Anigu election dhulka ka hadli maayo, systemka loo qabanayo iyo adduunka election wax laguma kala wareejiyo.
Waxaan ku leeyahay Hay, horta eeg, siday wax u socdaan baan ku sheegaya. Qolaa waxay leedahay Somaliland doorashaynu qabanaynaa. Maxamuud Xaashaa maanta u dambeeyey oo gebiga spacekan ba u furay, wuxuu yidhi doorasho madaxweyne doorasho qabo. Waxa weeyaan madaxweyne oo canaantay, madaxweyne oo canaan usoo jeediyey. Waxa weeyaan markaa wuxuu ka dhigayey Muusow adigaa qaldan, adigaa caynkana, adigaa caynkana, markaa doorasho qabo ayuu ahaa hadalkiisa gundhigiisu. Anna taasaan kasoo horjeeda. Waxaan ku leeyahay Maxamuud wuu qaldan yahayoo kelmad kama odhan xuduudkeenna
May, anu waxaaban taageersanahay iminka maanta Israa'iil markii dagaalku ku bilaabmay, xisbiga Netanyahu iyo waddanka haysta soo muu samayn dowlad maaragtay coalition soo mu dhisin. Waddanka waa laga samayn karaa doorashada maahaba, isagoo doorashada baa ninkan kursiga laga qaadi karaa, dad kalaa loo dooran karaa, wax kastaa la samayn karaa. Laakiin aniguna walaa big pictureka guud baan ka hadlaya, meeshaan ka hadlaya.
Haye, eeg, taa kuguma diidani, the big pictureka kuguma diidani, in frameworka ma garanaysaa lasoo xerogeliyo dhammaan stakeholderska ma diidani. Laakiin waxaan ku leeyahay waxyaaba waxaa jira waxba waxbay ka horeeyaan. Maanta securitygii iyo jiritaankii Somaliland baa ku jira, ayaa ku jira meel adag ku jira. Maanta ciidan baa lagu soo samaystay, cunaqabatayntii hubkaa Soomaaliya laga qaaday, dayntii baa loo furay, billions of dollars baa lasoo gelinayaa. United Nationskii iyagaa maanta in charge ka ah. IGAD bay fadhiisteen, waaraa la dhigtay IGAD, nin Waara la yidhaahdo oo madaxweynihii hore Hirshabelle waa lagaa balowgareeyey halkaa. East African countries waxay Soomaaliya tiraahdo, dowladda Xamar fadhidoon Somaliland ogolayn waxay tiraahdaa ka soconaya. Wadamadii East African Communityna, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi ilaa Congo, Uganda waa lagaa xidhayo.
Adeer, furayaasha adduunku Kongana ma yaalaan, Kenyana ma yaalaan, Jabuuti ma midna ma yaalaan.
Aan dhameeyo walaalow kaadi. Eeg, waxaan ku yidhi waxaan ka hadlayaa foreign policygii markay Africa noqoto.
Foreign policy markaa ma Kenya yaala, Siciid? Adduunka waynu naqaanaa cidda furaha adduunka haysee. Waxa inaga khaldamiintaynu hagaajino, adduunka aynu hor tagno, taynaga dhimada adduunku xataa inala yaaban yahay wataa. Walaa Kenya aynu hor taagan, walaa Konga aynu hor taagan. Adduunkan cid baa furdhoo xidha dadka ilaa aynu fahno waxaan waxaynu inoo haysto, innagay wax naga khaldan yihiin.
Bal noo sheeg dadka.
Annagu research saxaanu ku samaynay waxan, dadka way isku doodayaan.
Iyoynaan murmina, dadka noo sheeg, bal noo sheeg sidaad wax u aragto, halkeebaynu marraa, maxaynu yeelnaa? Adigaa microfonka haysta.
May, anu wixii aan hayayba aniga kuu sheegayba.
Wixii aan hayay waxaan waxa khaladkan xalku ka yimid qofnaba dowladnimada. Anu waxaan qabaa dowladnimada adduunka layskuma khasbo. Markaan kuleeyahay layskama khasbo, ma aha inaan kuleeyahay xuduudaygan ka tanaasulaya. Maanta qofka Hargeysa kuna cidu dowladnimada kuma khasabto, ka Berbere kuna cidu kuma khasabto.
Somaliland xaaladan ay ku jirto, Nabiilow, si wanaagsan baynu
Xaaladda aan ku jirno waxaan u arkaaba xaaladda aan ku jirno, xaaladda aan ku jirno waxaan u arkaa xaalad ilaa maanta Ilaah baa igu inaan rumaysnayn waxa Laascaanood ka socdo oo dhan inay wax reality inay yihiin. Anigu waxaan u haystaa wax ninkaa kursiga lagu dhaafinayo, ninkaa ay adduunyadii maaragtay waaweyn ee Maraykanka, Ingiriis ugu horeeyaan ay wax isku qabteen, isaga kursiga ay ka tuurayaan. Maalintii isaga kursiga laga tuurana indhahaagoo shana ayaan ku tusi doonaa Laascaanood Somaliland joogto oo wallaahiya waxaanoo dhan waa khiyaali, waa dad kaartar isku xidhan. Marka laga tuuro isaga kursiga.
Halkaana fahansiiyaa laga tuuraya kursiga?
De ninkan Muuse Biixi. Waxaanoo dhan waa wax isku wada xidhan. Maalintuu Maraykan ka soo noqday ayay sheekadaasi bilaabantay. Waa waxyaalo saxiix lagu yidhi baa laysku haystaa, waxyaalo badan baa laysku haystaa, shidaalaha laysku haystaa, wax badan baa laysku haystaa. Waxaa haddii dadka mucaaridka ah iyo international community isfahmaan, Laascaano gacanta Soomaaliya way kusoo noqon doontaa. Sida ciidankaaga ugu darku lahaayeen baad arkaysay, sida maamul goboleed lagu diiday baad arkaysaa. Budgetkii ugu dambeeyey maanta Soomaaliya ay ansixinaysay before 3 days, ma wax Khaatumo la dhahdaa ku dhex aragtay? Kubaddii yaraa layidhi way ciyaaraya, ma wax Khaatumo la dhahdaa ku dhex aragtay? Maanta ugu dambeysay madaxweynuhu arrinta kuu sheegayay adduunka.
Waxaan ku idhi, marka aynu imika ka hadlayno xaqiiqada on the groundka ka jirta Somaliland iyo waddanku siduu yahay, 500 oo askari in ka badan baa Somaliland maanta laga hayaa oo Laascaanood.
Abbaay Axmed imisaa laga hayay? Ma si waraan cid laga qaban baa jirta?
Hay walaal, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland. Haddaynu ka hadlayno maraj hayla cararin, moogtay, marna iyo Maraykan hayla cararin. On the groundkaynu ka hadlaynaa waxa xaqiiqada ka jirta dalka. Waddan kalena ka hadli mayno, Somaliland baynu ka hadlaynaa. Waxii intaa raacsan waa geopoliticalka iyo regionka iyo inta internationalka, ma fahanti? Haddaba markaynu on the groundka waxa ka jira ka hadlayno, maanta ciidankii Somaliland madaxweynihii afkiisuu ka yidhi ciidamada madaniga ah baan taageersanay inaan support gareeyo.
Waa sabab buu yidhi, ma fahamtay adigu?
Codka aan qaybino mayga.
Okay, waay, aniga ka baxay. Aniga ka
Aragti kala duwan aan dhegeysano kolkaa waa
baxay.
Cabdilfataax, ku soco.
Cabdifataax, ma maqlaysaa? Cabdifataax Gaarabidhaan baa inala jooga ka soo horreeyey. Gaarabidhaan, may maqlaysaa? Gaarabidhaan, Gaarabidhaan ina maqli maayo.
Miidku ka soo baxay.
Ha, Gaarabidhaan may maqlayaa?
Waa mashquule, Calaadiin, ku soco aduga daad.
Anigu waxaan eeg maanta, anigu waxaan arkay Dhulbahanta oo muxuu haye odaygaa la idhaahdo Firdhiye, ma garanaysa? Anigu madaxweynena ma ahe, waxa weeyaan waa just leader. Anigu waxaan ku leeyahay maanta waxay ka calaacalayaan the United Kingdom does not recognize SSC Khaatumo, and basically it's a part of Somaliland. Waxaa lagu yidhi markay Muqdisho tageen garaadada iyo Firdhiye, si toos ah baa loo sheegay, ma garanaysa, Laas Caanood is a part of Somaliland. Way diideen. Intaa waxay qaranayeen for about 2-3 months now. And so if that is the case, then xukuumadda Somaliland, then waxaan iyagu way ogyihiin. Hadday waxaan og yihiin inay Britishku, ma garanaysaa, they see Las Anod as a part of Somaliland and you know that's not going to change xuduudda Somaliland in any way, shape or form, then maxaa dagaal lagu qaaday meesha? Maxaa dadka lagu yidhi dagaalka gala? Because it makes no, what are you fighting for? You're not fighting for your borders. You are not fighting for the recognition of your borders, because your borders are already recognized. There's nobody, no militia, no ma garanaysa jabhad, nothing that can change that. Ma garanaysa, Somalia has to accept that. Somalilandna de xukuumaddu waxan way garanaysay. So ina dagaalka galayo waxa it don't even make no sense. Laas Caanood way soo noqonayaan markay arkaan imika. Right now waxay panic mode bay ku jiraan. They're going to realize, way qaylinayaan, they're going to be crying for days, but way soo noqonayaan because they don't have any choice. Ma garanaysaa? So anigu intaasun baan doonayna sheego. That's it.